Kulankan oo ay qabatay hay-adda IIDO oo kaashanaysa wasaaradda dastuurka Soomaaliya ayaa loo qabtay ururada bulshada rayidka ee magaalada Beledweyne, waxaana furitaankiisa ka qayb galay madax kamid ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, ururada bulshada rayidka ee magaalada Beledweyne, waxaana looga hadlayay sidii bulshada rayidka ah ay talo ugu biirin lahaayeen qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliyeed. Aamine Cabdulaahi Cusmaan oo ah wakiilka hay-adda IIDO ayaa ka hadashay ujeedada kulanka iyo muhiimada uu u leeyahay ka qaybgalayaasha. Gudoomiyaasha ururada haweenka, dhalinyarada ee gobolka Hiiraan ayaa iyana kulanka ka hadlay, waxaana ay sheegeen in ay aada u bogaadinayaan in hay-adda IIDO ay maanta soo qabanqaabiso aqoon isweydaarsi ku saabsan dib u eegista dastuurka qabyada ah.
Waxaa laga hadlayaa meeshaan dastuur. Dastuurkeena weli waa qabyo, waxbaa noo dhiman. Xaqana Allahana tuso. Dastuurkeena haddii uu yahay wax diinta Islaamka kasoo horjeedo, wax la qaadan karo ma aha. Haddii uu diinta ku salaysan yahayna, Allaha dhammaystiraan leenahay.
Runtii Maama Aamina waa ugu mahad celinaya runtii hawshaan weyn ay qabatay. Sidoo kale wasaaradda dastuurka Soomaaliyana waa ku mahadsan tahay inay hawshan fulinteeda ay noqoto inay ka dhacdo Beledweyne. Dabcan waxaa la rabaa, war badan ma jiro, waxaa la rabaa in hawshaas si fiican loo tafatiro. Waxaan wax nagu soo noqon doono waa wixii maanta aan dooda ka geysano ama aan ku darno, waa wax oo ka mid noqon doono dastuurkii, qoraalkiisa qayb ka noqon doono dastuurka dalka Soomaaliya.
Wasiir ku-xigeenka waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle, Muumin Tuure Cabdulaahi, ayaa ka qaybgalayaasha ugu baaqay in taladooda ay ku biiriyaan sidii loo dhammaystiri lahaa qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya oo hadda meel xasaasi ah marayo.
Laba guddiya ugu muhiimsan in loo bixiyo. Dadna waxaa loo yaqaana technical committee wax la dhaho, oo xag qodobadii la diyaarinaya, qaabka loo diyaarinayay, meelii laga soo kala qaadayay, referencigii loo celinayay, xilligii la bandhigayay, waxyaabahaas oo dhan dadkii aqoonta u lahay in la helo, daacadna ka ah, dhexdhexaadna ka ah.
Mas-uuliyiinta kale ee lagu casuumay kulanka ee ka socday bulshada rayidka ayaa sheegay inay garab istaagayaan sidii loo dhammaystiri lahaa qabyo qoraalka dastuurka.
Soomaaliya maanta dastuurka ka jira inuu ahaa dastuur qabyo qoraal ah. Ilaa iyo hadda, sida ay noo sheegeen, waxaa la ururinayaa ra'yiga dadweynaha si loo helo dastuur ummaddu ay ku qanacsan tahay oo loo codayn karo.
Wasaaradda dastuurka Soomaaliya ayaa wada dadaalo lagu dhammaystirayo qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya, iyadoona gobolada dalka ku qabanaysa kulamo wadatashi ah oo bulshada ay kaga qayb qaadanayaan dhammaystirka dastuurka qabyada ah.